Wanaagsan meel walba joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacay waanad Cali Guuleed. Saddex qodob oo waaweyn ayaa nala socodsiinaya. Villa Soomaaliya qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka wadatashiga qaran ayaa ka furmaya. Hogaamiyaasha soo gaaraya caasimadda waxaa ka mid ah hogaamiyaha SSC maamulka Khaatumo Fardhiye. Baarlamaanka maanta ayaa lagu waday inuu furmo, dib u dhac xoogan ayaa ku yimid. Maxay tahay sababta ugu weyn ee keentay arrintaas? Diiwaangelinta dadweynaha degmooyinka gobolka Banaadir ayay si weyn uga soconaysaa. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isul istaagno, laakiin subscribe saar oo gambalaalka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland iyo weliba Jubbaland oo weli khilaaf xoogan ay ku maqan yihiin. Laakiin waxaa ka qayb galaya maamulada kale sida maamulka SSC Khaatumo oo Fardhiye uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Maamulka gobolka Banaadir qayb ayuu ka yahay shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconaya iyo soo dhoweynta wufuudaba Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa la filayay in toddobaadkii hore uu magaalada Muqdisho uu ka furmo, laakiin qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay tan iyo Isniinta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qabanqaabo xoogan ugu jirta sidii wufuudan caalami wufuudan maamul goboleedyada ee markaasi ay usoo dhoweyn lahaayeen, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo labaduba khilaaf xoogan ku maqan. Jubbaland maba la casuumin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dib ayuu kusoo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intuu ku sugnaa magaalada Nairobi wuxuu halkaa kala kulmay xubno ka socda beesha caalamka. Waxa ay ka wada hadleen khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Marka Jubbaland lama casuumin, laakiin Puntland dowladdu hore waxa uu sheegtay inay casuumaad u fidisay, laakiin Puntland waxay sheegtay inaysan ka qaybgelaynin shirka madasha wadatashiga qaran, iyadoo wax laga bedelay dastuurka kumeel gaarka iyo arrimaha doorashooyinka ayay ku andacoonaysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Laakiin madaxda kale ee maamul goboleedyada ayaa ka qaybgalaya. Ka hor inta uusan furmin shirka magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona is aragyo kala duwan oo madaxda ka qaybgalaysa shirka madasha wadatashiga qaran ay la yeelanayaan madaxda ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinacyada kulamada magaalada Muqdisho ku leh waxaa ka mid ah madaxweynaha SSC Khaatumo Fardhiya iyo xubno kale oo markaasi magaalada Muqdisho lagu soo dhaweyn doono. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadli doono waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka dalka, sidoo kale muddaxileedyada qaarkood ee dhammaaday iyo sida ay tahay in doorasho qof iyo cod ah loogu qabto dalka. Si gaara waxaa la istaagi doonaa arrimo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hormuudka u tahay. Qodobadaas ayaa diiradda lagu saari doonaa sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Marka amniga magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana la dhigay meelaha qaarkood ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si ay u xaqiijiyaan amniga. Marka shirkan isha ayaa lagu hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona, maadaama dowladda hadda jirta ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano keliya ay u dhiman tahay. Sidaas daraaddeed waxaa la filayaa in go'aano waaweyn ay kasoo baxaan. SSC Khaatumo ayaa dhankeeda ka qayb ah go'aanada masiiriga ah ee ka dhacay markaasi la filayo in markaasi ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada. SC markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah dowladda waxay u sheegtay in gumeel gaar uu ka baxay ay ka mid yihiin maamulada kale ee dalka, saas oo kale lala macaamili doono. Waana tan keentay in Fardhiya uu qayb ka ahaado markan shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee maamulada qaarkood ay ka qayb galayaan, kuwaas oo soo saari doona go'aano waaweyn oo xaaladda dalka markaasi ee salka ku haysa. Marka go'aanadaas ayaa la filayaa maalmaha soo aadan inuu furmo. Madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowaan ayay soo shaaciyeen in uu furmayo shirka madasha wadatashiga qaran maalinta Isniinta ah oo beri uun ay naga xigto ayaa la filayaa, sida qorshuhu uu yahay oo qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka qaybgeli doonaan shirkaas madasha wadatashiga qaran ee ujeedadiisu ay tahay in lagu gaaro go'aano waaweyn oo masiiri ah, si gaar ah arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogan ay ka taagan yahay. Sidoo kale dastuurka ayaa la leeyahay waa lasla soo hadal qaadi doonaa, iyadoo sidoo kale xoogga la saari doono qeybaha ka dambe ee shirka intuu socdo ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ka soconaya meelo kala duwan oo dalka ah, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, Puntland oo Daacish la dagaalamaysa iyo Koonfur Galbeed oo iyagana la dagaalamaya.
Kooxda Al-Shabaab. Marka arrimahaas ayaa miiska lasoo saari doonaa, kadibna waxaa lasoo saari doonaa sida qorshuhu uu yahay go'aano waaweyn oo xaaladda dalka ah, si gaar ah arrimaha doorashooyinka oo saamileyda siyaasaddu ay muran xoogan markaas in dhawaalaba ay ka qabeen. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socota si lamid ah sidii maalmihii hore ay uga soconayeen diiwaangelinta dadweynaha. Deegaano hor leh ayay guddiga doorashooyinka ay gaareen, sida deegaanka Gubadley oo dhowaan lagu soo diray in ay ka mid noqoto degmooyinka gobolka Banaadir oo la filayo in doorashooyinka golayaasha deegaanka Juun marka la gaaro ay ka dhacdo. Sidoo kale Dharkiinle ayaa qayb ka ahaa maanta goobaha kale ee la tegay, waxaa qayb ka ahayd degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo dhaqdhaqaaq xoogan aada loogu dareemayo. Waxaa la arkayay musharaxiin golayaasha deegaanka u taagan, sidoo kale guddoomiyaasha maamulada qaarkood ayaa la arkayay iyagoo iska diiwaangelinaya goobaha dadweynaha ay iska diiwaangelinayaan, iyagoo dadku uga baaqaya ka qaybgalka doorashooyinka qofkii codka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Marka maalmihii lasoo dhaafayba guddiga doorashooyinka ayaa waday olole xoogan oo ay dadku ku fahansiinayaan waxa ay tahay doorasho qofkii cod ah, gaar ahaan tan golayaasha deegaanka oo si xawli ah gobolkan Banaadir ay uga soconayso, iyadoo maamulada degmooyinkana gacan weyn ay ka geysanayaan oo olole xoogan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo la xiriirta sidii dadka loo fahamsiin lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Weli murano ayaa meelaha qaarkood ka jira, saamileyda siyaasadda dhankooda way dhowrayaan waxaa kasoo bixi doona shirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadda ee hore looga baaqay, kaas oo ay ka qayb galayaan kadib shirka madasha wadatashiga qaran saamileyda siyaasadda, madax hore iyo aqoon-yahano. Gogoshaas waxaa dhigtay madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maamuladaas iyo waxaa ka qayb geli doona saamileyda siyaasadeed. Marka arrimahan doorashooyinka ee xawliga ku socda, saamileyda siyaasadeed iyo madax hore iyo siyaasiyiin kale ayaa aada u duraya. Lama oga halka ugu dambeyn doono. Dowladdu weliba ay ku adkeysanaysaa in gobolka Banaadir Juun marka la gaaro lagu qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dadku codkooda ay dhiban doonaan oo ay dooran doonaan cidda ay doonayaan. Saas daraadeed laga gudbi doono, dowladdu ay sheegtay, doorashooyinkii dadbanaa ee ka dhici jiray dalka, gaar ahaan xeyndaabka weyn ee Xalane ama hangarka halka loo yaqaano oo ahayd meelihii ugu badnaa ee doorashooyinka ka dhacayay. Ugu dambeyn daawadayaal, haddii aynu eegno maanta mar kale ayuu dib u dhac ku yimid kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo xasrad xoogan ay ka taagneyd. Sidoo kalena uu dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo hadda uu ka yaallo mooshin xoogan oo la xiriira sidii xilka loogu tuuri lahaa. Waxaa la filayay maanta inuu shir guddoomiyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdulaahi Abshirow, laakiin dib fariin loo diray xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagu baajiyey cabsi laga qabo in xildhibaanada qaarkood cadaadis ay ku saaraan guddoonka baarlamaanka xilliga shir guddoominaha, gaar ahaan Abshirow iyo Sacdiba ay culeys ku saarayaan in ay qabtaan mooshin markaas ay ku doonayaan in xilka kaga tuuraan gudoomiye Aadan Madoobe oo Algeria ku sugan, halkaasoo uu kaga qayb galayo shir ay ka qayb galayaan baarlamaanada Jaamacadda Carabta ku Midoobay. Marka maanta dib ayuu u dhacay, mar kale maalmaha kale ayaa la filayaa sida Isniin iyo Arbaco oo jadwalku uu yahay. Marka xaalka golaha shacabkana waa sidaa. Mucaaradka waxay sheegayaan xildhibaanadooda in la tuuri doono gudoomiye Aadan Madoobe. Qodobadaas ay waaweynaa tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.